Calaacal iyo yaayuul iyo rajala'aan ka muuqatay inankii yaraayee isku haystay libaaxa, inankii yaraa isku haystay inuu Somaliland rogi karo, inankii yaraa isku haystay inuu Samaroon iyo Isaaq isku diri karo, inankii yaraa cuqdadu dhaamisa isagoo 20 jira. Waxaan kula teliyey Maxamed Abiib, waxaan ku idhi adiga iyo Mustafe iyo muxuu ahaa Garuuje, Barkhad Batuun, xildhibaano badan oo golaha baarlamaanka ka tirsan. Bilowgii baan ku yidhi waad iga nasiib badan tihiin, waxaad igaga nasiib badan tihiin anigu wixii aan ku daalay ee xisbiga Kulmiye soo saaristiisii iyo dagaalkiisii iyo godobtiisii aan xataa shaqada ku waayey ee ina Maxamed Iid iga tuuray, ee haddii ina kaa laga eri waayo Horn Cable TV siin maayo lacag 70,000 oo xayeysiisa Farxaan Xaaji Cali iyo Elig ku yidhi, iyaguna sidii ku yeeleen halkii iga difaaci lahaayeen. Laakiin maxaan kaga daalayaa? Saxaafad iga dambaysaba may jirin. TVgiina uu baaba'ay, saxaafaddiina uu baaba'day. Anigaa maanta meel walba kaga taageero badan, anigaa maanta meel walba kaga sharaf badan, anigaa maanta meel walba kaga cod badan, anigaa maanta meel walba kaga daawasho badan. Raadiyo Halgan markaan idhaa, waxaan ku yidhi inamadaasi yaana khadka ka bixine, wadigana sii badan tihiinoo anigu xisbigaasi gaan godobta ku galay, xisbigaasi aanu 10-ka 20-ka ugu codaynay aqalkayga oo keliya. Madaxweynaha waxaanu ka wada codaynay guriga shaqaalaha maalintii, wuu garanayaa. Wallaahi saymaan quraacan afarta beenigarja carruurteeda u kala dhaqaaqday. Saldhigga Aadan Shiine, maxayga Aadan Shiine, maxayga maxay maxay sagaal magacood dee la sameeyey. Waxaad igana sii badan tihiin inaad markaa xisbigiinnii ama xisbiyadiinnii ay idin sharaxeen oo idinku daba dhinteen oo dad idinka dhigeen oo idinka soo saareen oo aad maanta meel wax lagu odhan karo aad joogtaan. Waxaan idinkula telin lahaa inaad wax barataan oo jaamacadda gashaan si aad inama erir bay tira mustaqbal siyaasadeed u yeelataan. Waan la teliyey wallaahi bilowgii ay soo galeen golaha, laakiin dameer shaah xawaash leh maxay ka taqaan? Bal dameer shaah xawaash low dhig, maxaa garanayso? Dameer shaah xawaash leh maxay ka taqaan? Waxba may qaadan, cadaawad bay galeen, ha u daraadeen Barkhad Batuuniyo muxuu ahaa Maxamed Abiib. Iyaga tu nafsiyanaa ku jirtay, iyada tu caloolxumaa ku jirtay, iyaga tu qabyaaladeed baa ku jirtay, iyaga sideed u nooshihiin baa ku jirtay. Reer Sheekh Isxaaq meel kasta oo cadaawad ay u dhigi karayaan way galeen. Jabuuti, Soomaaliya, meel kastay galeen, isku dirka Itoobiya, Somaliland. Maxamed Abiib waxaanu kaga hadal golahaasi ma jiro. Wax bilaa xishooda, wax bilaa korriinku ka xumaaday, wax aan nolol hagaagsan soo marin oo nasiib yar helay, nasiibkiina hagaajisan kari waaye, wuu badhaaciyo, wuxuu doonu ku hadlay. Sharciyaddii golahu baabiiyey, oday u adeero u awoowe buu caayey oo Faratoon sharab buu ku yidhi, naga aamus. Madaxweynihii dalkuu caayey, dastuurkaba malaha muu akhriyne. Madaxweynuhu waa hay'adda ugu sarraysa dalka, xasaanadda ugu weyn madaxweynaha leh. Xasaanadda yara adiga ku dhibtay ee xasaanadda Maxamed Abiib xasaanad lagama qaadi karo, waa laga qaadi kara. Xasaanad lagama aad hayso, xasaanadda madaxweynaha aad caayayso ayaa ka weyn. Dad baa u haystay maalintii dilaw ka lahaa Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha dhaca u lahaa. Cadaawad ka xumi ma jirin. Cayda madaxweynaha, karaamadilka madaxweynaha, sumcadilka madaxweynaha, Xasaanadda madaxweynaha ee uu caayay ayaa ka dembi xumayd wax kasta oo hore ugu sameeyey. Hay-adda dalka ugu sarraysa madaxweynaha ayaa le, sharafta dalka ugu sarraysa madaxweynaha ayaa le, xasaanadda ugu sarraysa madaxweynaha ayaa le, xilka qaadista wasiirada madaxweynaha ayaa le, magacaabista jananada ciidamada madaxweynaha ayaa le, kala dirista baarlamaanka. Inay toodii ku jirto malaa uma haysto, dee may akhriinba. Marka waxaan yar akhriyey mar dhoweyd qoraal uu qoro uu aad ugu calaacalayo oo uu leeyahay goluhu 62 buu haystaa cod, imanay difaacin xilka qaadista iyadana ha iska samaystaan, ha iska dhammaystaan, ciddii difaacdina ma jirto. Gobolka Awdal buu markaa u doodaya, uu leeyahay gobolka Awdal saamiyena kama helin, muxuu ahaa muxuu ahaa Kaah iyo Wadanina haddii aanay ka helin maxay badhadhaa dhidhadaa hoye. Maxaad islahayd malaha diyaarada daroonaa kuu kici oo kuu duqayn dalka? Waa tii inantii ku sheegtay, waa tii inantii ku sheegtay. Adigoo xisbi ka soo baxay baad urur aan jirin aad afka isku taagtay. Maxamed Abiib waxaan leeyahay, dheexaan kula teliyey. Aniga Kulmiye iyo Muuse Bixi way igaga baxeen. Aniga Kulmiye iyo Muuse Bixi imay karaameen. Aniga Kulmiye iyo Muuse Bixi midna wax ima tarin. Ummaddayda iyo Ilaahay iyo kalsoonidayda aan ku shaqaysanayay ee aan weli ku taageero oo aan ku taageerayo wadaniyadda iyo mujaahidnimada iyo dalka iyo aqoonsigiisa iyo guusha ayaan weli kula socdaa. Laakiin wax taariikha ama erey meel loogu qoro aniga uu itaray Kulmiye xataa morally ma jiro. Iminka waban iska daayay, waan iska daayay taageeradoodii. Marka adigu waad iga nasiib badnayd, waad se qaadan weydee dameerishaa xawaash leh Maxamed.